Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxay haweenayda muslimadda ah quruxdeedu siyaaddaa marka ay siyaaddo madax foorarinteeda iyo qoorlaabiddeeda. Sidoo kale waxay quruxdeedu siyaaddaa mar walba oo uu siyaado xishoodkeeda. Diin walba waxay leedahay dhaqan, dhaqanka islaamkuna waa xishoodka. Qofku Alle subxaanahu wa tacaalaa xishood ku mannaysto, dadkuma arkaan ceebihiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihimaa." Haddii aad tihiin bani aadamka, shaydaanku yuusan idin khiyaamin oo yuusan idiin qurxinin macaasida sidii uu oogu qurxiyey aabbayaashiinii hore oo ah Xaawo iyo Aadam, oo uu sababtaasna ooga soo saaray jannada, oo sidoo kalena uu ka riday ama uu ka siibay libaaskii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku asturay si ay isugu muuqato cawradooda. Qofkii isdhowro, Allena waa uu dhowraa. Qofka dadka kale waxooda ka kaaftoomo oo aanan weydiisaninna, Alle waa uu kaafiyaa. Qofkii sabrana, Alle waa uu sabarsiiyaa subxaanahu wa tacaalaa. Ma jirto ciqaab uu Alle subxaanahu wa tacaalaa qalbi ku ciqaabo oo ka weyn inuu ka siibo xishoodka. Xishoodku aad buu u wanaagsan yahay, welibana wuxuu ku sii wanaagsan yahay dumarka. Qofka mu'miniinta oogu iimaanka badan ama oogu iimaanka dhammaystiranna waa qofka oogu dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa isagoo nebigiisa amraya qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, daalika askaa lahum, ina Allaha khabiirun bimaa yasnacuun." Nebiyo, waxaad mu'miniinta ku tidhaahdaa: araggiina ka laaba waxaan idiin bannaanayn oo dumarka iyo cawrooyinka ah. Sidoo kale farjiyadiina ka ilaaliya wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idinka xarrimay oo sinada iyo liwaadka iyo cawrada feediddeeda iyo wixii la midka ah. Sidaas ayaana idiin dhowrsanaan badan. Allena subxaanahu wa tacaala waa mid khabiir ah oo aad u ogaal badan waxaad ka samaynaysaan wixii uu idin faray iyo wixii uu idinka reebay. Sidoo kale wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa: "Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahun." Nebiyow, dumarka mu'minaadka ahna waxaad ku tidhaahdaa: araggiina ka laaba waxaan idiin bannaanayn oo cawrooyinka ah, farjiyadiinana ka ilaaliya wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idinka xarrimay. Hana muujinina ragga, ha u muujinina quruxdiina, bal ku dadaala in aad qarisaan quruxdiina markii laga reebo dharka aad xerataan, haddii aysan wax fitno ah idiin horseedaynin. Sidoo kale qariya madaxiina iyo qoortiina iyo xabadkiina si ay u dhammaystirnaato asturnaantiina. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa haweenayda muslimadda ah oogu yeedhay dhowrsanaanta iyo in ay ilaaliso nafteeda iyo in aysan ka tagin xishoodka. Haweenaydu yaysan muujinin quruxda jirkeeda si ay kor oogu qaaddo cisigeeda iyo sharafkeeda iyo dhowrsanaanteeda iyo daahirsanaanteeda. Wuxuu rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inagu amray in aan ku dadaalno dhowrsanaanta si la inooga ilaaliyo jinniga. Wuxuu jinku insiga ama bani aadamka ku leeyahay ta'hiir ama saamayn uu oogu geysan karo dhibaatooyin aad u fara badan. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa: "Aladiina ya'kuluuna alribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas." Kuwa ribada ku tacaamula oo cuna waxay maalinka qiyaamaha qabuurahooda ka soo kici doonaan iyagoo aad mooddo sida qof uu shaydaan taabtay oo waalan oo kale. Aayaddani waxay daliil u tahay in jinniyaashu ay ku xadgudbaan bani aadamka oo ay dhibaatooyinna u geystaan. Waxaa waajib ah in Alle subxaanahu wa tacaala looga magangalo oo loo kaalmaysto.
Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid Alle subxaanahu wa tacaala isaga magangala jinka iyo bani aadamka ishooda ilaa ay ka soo degeen mucawadataynka ama labada suuradood oo kale ah Qul acuudu birabbi alfalaq iyo weliba Qul acuudu birabbi annaas. Markii ay mucawadataynku soo degeen ayuuna rasuulku sala allahu calayhi wasalama qabsaday oo wixii kalena iska dhaafay. Jinku wuxuu ka baqaa haweenayda Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa xusta mar walba iyo meel walba oo ay joogto. Sidoo kale wuxuu ka baqaa haweenayda mar walba waysaqab iyo daahirsanaan ku joogta, oo mar walba nadaafadeeda ku dadaalaysa marka ay ninkeeda qaabilayso iyo marka ay ahalkeeda hor joogtaba, oo sidoo kale waajibaadkeeda gudanaysa oo rabbigeeda caabudaysa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu shaydaanku ka baqaa haweenayda tukata salaatuleylka. Salaadani waa ay dhibtaa jinniyaasha, aad bayna ooga baqaan, maxaa yeelay waa salaad haweenayda aad oogu dhowaynaysa rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Salaadanu waa salaad aad u dhibaysa jinniyaasha, waxayna ka fogaadaan haweenayda tukata salaatuleylka. Sidoo kale waxaa la mid ah istikfaarta iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay jinniyaashu ay aad ooga cararaan, mana kugu soo dhowaan doonaan Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale jinku wuxuu ka baqaa haweenayda isku carfisa miskiga iyo midda marsata indhakuusha oo keliya marka ay joogto gurigeeda, gaar ahaanna marka ay tukato salaadaha faralka ah kadib, iyadoo sidoo kale mar walba akhrisanaysa oo dhufays ka dhiganaysa Qur'aanka kariimka ah iyo adkaarahaba. Sidoo kale waxay ka fogaadaan haweenayda ku dadaasha soonka, maxaa yeelay soonku waa jihaad uu qofku la jihaadayo naftiisa. Fanacuudu bikalimaati illaahi attaammaati alatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir min shari maa khalaqa wadara'a wabara' ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا الله. اللهم احفظ نساء المسلمين وبناتهم، واحفظ رجالهم، واحفظهم جميعا كبارا وصغارا، أطفالا وشبابا وشيوخا، نساء ورجالا، إناثا وذكرانا. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.